Kulan wacan daawadayaal, qodobada warka ugu doorka roona waxaa ka mid ah gudoomiyaha degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan iyo duqa degmada Buulo Burde oo dagaal dhex maray. Yaa waxa ku noqday dagaalkaas? Warka ayaynu ku eegi doognaa. Waraysi aynu la yeelanay gudoomiyaha degmada Buulo Burde. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo si weyn u dhaliilay madaxda dowladda federaalka. Dhaliishan dhaliilihii hore maxay kaga duwan tahay? Al-Shabaab iyo madaxda dowladda federaalka ah muxuu ku kala sifeeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose guryo ku yaalana waxaa si kan yar ku badbaaday odayaal dhaqameed halkaasi ku nool kadib markii guryahooda lagu weeraray. Waa ayuu cidda weerartay? Sideebay wuxuu jiraa? Ku daawo warka Danan. Intaas waa qodobada warka ugu doorka roon. U diyaar garooba warkaasoo faahfaahsan. Warkii oo fidsan. Gudoomiyaha degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, Cabdicasiis Cabdulaahi Cabdi Duurow, ayaa waxaa lagu soo waramayaa in dhaawac uu soo gaaray kadib markii ay wada dareereen duqa degmada Buulo Burde, Maxamed Fiidow Cawaale. Waxaana la sheegay Cabdicasiis Duurow in dhaawac uu soo gaaray, dabadeedna cisbitaal la dhigay. Ha yeeshee Cabdicasiis Cabdulaahi Cabdi Duurow waraysi aynu la yeelanay waxa uu ku beeniyey inuu dhaawac yahay oo uu bed qabo. Ha yeeshee su'aalo aynu ka weydiinay arrinta ku saabsan inay wada dagaalameen asaga iyo Maxamed Fiidow Cawaale, waa uu ka gaabsaday Cabdicasiis Duurow, wuxuuna noo sheegay inaanay arrintaas u ka hadlaynin. Waxaana meesha ka muuqata in asaga iyo Fiidow ay wada dagaalameen. Ha yeeshee wuxuu noo xaqiijiyey in uu bed qabo, uu caafimaad qabo, howlihiisana uu qabsanayo. Waxaa kaloo waxaynu ka weydiinay xaaladda ammaan ee degmada Buulo Burde iyo deegaanada ku xiran. Wuxuu noo sheegay Cabdicasiis Duurow Buulo Burde iyo deegaanada kale oo ku dhow ee hoos yimaada in ammaankooda ay fiican yihiin. Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoosena waxaa wax yar ku badbaaday odayaal dhaqameed degan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose kadib markii halkaasi lagu weeraray guryahooda ee ku yaala Kismaayo, ciidamo ay ugu dhaceen. Odayaasha oo la hadlay TV-ga Danan kana gaabsaday magacyadooda waxay sheegeen ciidamo Axmed Madoobe hoos taga in guryahooda ay kusoo weerareen. Ha yeeshe guryahoodana la tagay xilli ay ka maqnaayeen, iyaguna ay ka baaraandegeen. Waxaana ay sheegeen in qoysaskooda lagu handaday inay sheegaan meesha ay jiraan odayaashooda. Odayaashan sida hoose ula hadlay TV-ga Danan waxay sheegeen in xaaladooda ammaan aanay xilligan fiicnayn, waxayna nala wadaageen in hadda ay ka baaraandegayaan meesha noloshooda ay ku aamini karaan. Waxayna xaqiijiyeen ciidamada inay yihiin ciidamada maamulka Jubbaland ee guryahooda weeraray. Waxayna ka mid tahay cabashooyinka ka imaanaya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Arrintan waxay imaanaysaa kadib markii dhowaan ugaa si weyn loogu yaqaanay Jubbooyinka ee lagu magacaabi jiray Rashiid Dhure Cumar bartamaha magaalada Kismaayo xilli habeena lagu dilay. Waxaana ehelada Rashiid Dhure Cumar eedda dusha ay ka saareen ciidamada Axmed Madoobe in dilkaasi ay ka dambeeyeen, sida waraysi aynu la yeelanay wiil uu dhalay uu nala wadaagay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qof waliba uu og yahay inuu mucaarad weyn uu ku yahay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hadda mar kale wuxuu eedeeyey madaxda ugu sarreysa, isagoo ka hadlay qaraxii ka dhacay 24-kii bishii dhammaatay ee Julaay xarunta gobolka Banaadir. Wuxuuna sheegay oo isku barbardhigay Shabaab iyo madaxda dowladda federaalka. Wuxuu tusaale usoo qaatay uu soo qoray boggiisa Facebook uu kusoo qoray Cabdiraxmaan Cabdishakuur sheeko dheer oo ku saabsan arrimaha dowladda iyo Shabaab. Waxa uu yidhi: Shimber baa wuxuu doonayey inuu baraagad biyo ku jiraan uu ka cabo. Waxa uu arkay dhallinyaro ku xoonsan baraagta oo biyo ka cabaya. Wuxuu is yidhi bal u yara kaadi intay bannaynayaan goobta. Markii dhallinyaradii ay dhammaysteen biyo cabaalkii baraagta oo ay faaruqiyeen, ayaa waxaa soo dhacay nin oday ah oo gar weyn leh oo haybad ay ka muuqato. Dabadeedna shimbirkii baa wuxuu is yidhi odaygan waxba kuu dhimi maaye, bal baraagta dhinacaada biyaha ka cab. Odaygii baa intii dhagax qaatay shimbirkii ku tuuray, dabadeedna il ka tuuray. Shimbirkii baa dacwooday, dabadeedna qaaligiibaa wuxuu xukumay odaygii garka weynaa, waxaana lagu xukumay in odaygaas asaguna il laga tuuro. Shimbirkii baa hadlo, wuxuu yidhi yaa il laga tuurin ee garka weyn ha la iiga jaro.
Waxa uu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu kusoo gebagabeeyey, Shabaab inayna gumaadayaan way xanuun badan tahay, laakiin dadka nasiraya ee aan moodayno inay wax noo tarayaan ayaa ka xanuun badan. Intaas ayuu kusoo gebagabeeyey qormo uu kusoo qoray bartiisa Facebook Cabdiraxmaan Cabdishakuur, isagoo ku duraya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ugu sarreysa. Daawadayaal, warkay waa naga intaa. Waa ku mahadsantihiin daawashada warka iyaga. Intaynu warka xiga ku wada kulmayno, nabadgelyo.